Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi abda, waxaan ku bilaabayaa bisimka amba magacyada Alleh, anigoo ku kaalmaysanaya Alleh magaca amba Allaha Arraxmaani naxariista badan leh, Allah ka sifee ee naxariistiisu ay ballaadhan tahay, Alraxiim Ilaaha khalqigiisa gaadhsiiye naxariistiisa. Walleyli baan ku dhaartay, habeenkuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala markuu madoobaado weeye. Walleyli baan ku dhaartay amba ku dhaaranayaa idaa marka amba xilliga yakshaa uu madoobaado amba yakshaa uu qariyo arladaba, alarda muxuu dadayaa? Arladii buu qariya. Walleyli baan ku dhaartay idaa yakshaa markuu dedo amba qariyo dhulka ayaan ku dhaartaye. Wannahaari maalinta ayaan ku dhaartay idaa tajallaa markay caddaato, idaa tajallaa markay caddaato, ay idaa dahara wabaana, uu wax caddeeyo ha u laqbaynin. Idaa tajallaa markay caddaato ayaan ku dhaartaye, oo qoraxdii baa soo baxday oo dheeraatay. Wamaa waman mid baan ku dhaartay khalaqa abuuray, waa Allahune. Wamaa ay alladii baan ku dhaartay Allaha khalaqa abuuray addakara labka iyo walunhaa dhadiga abuuray baan ku dhaartaye. Amba maada mastariyadii ka dhigo, wamaa khalaqa adakara ay wa khalqi adakar, abuuritaanka labka la abuuray baan ku dhaartay, iyo walunhaa abuuritaanka dhadiga la abuuray baan ku dhaartaye. Jawaabti waa tan: ina sacyakum camaladiinnu, ay ina camalakum, ina sacyakum dadow camalkiinu la shataa mid kala duduwan amba kala tagtagsan weeye, la shataa mid kala duwan weeye, ay la mutafariqun tafaruqan cadiima. Ilaahay markaa wuxuu ku dhaartay waxyaabahan iska soo wada horjeeda. Habeenku wuxuu ka soo horjeedaa maalinta, labku wuxuu ka soo horjeedaa dhadiga, camalka wanaagsan wuxuu ka soo horjeedaa camalka xun. Waxyaabaha iska soo horjeedo Alla ku dhaartay subxaana. Markaa Rabbi muxuu yidhi: fa amaa man qofka acdaa bixiya maalkiisa iyo wixii la faray inuu bixiyaba, ay acdaa maa umira biicdaa'ihi, waxa la faray bixintooda qofka bixiya, oo wataqaa Allana ka baqa subxaanahu wa tacaala, amba wataqaa iska ilaaliya wixii la faray inuu iska ilaaliyo oo xaaraamta ah, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa kelmaddii wanaagsanayd, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa kelmaddii wanaagsanayd, wahiya qowlu llahi sala allahu calayhi wasalam wa qowlu rasuulihi weeye. Waayo hadalka Ilaahay baa asdaqu lkalaam ah wa axsanu lkalaam ah. Culimada qaarkoodna wasadaqa rumeeya bilxusnaa waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, oo Ilaahay qira xaqnimadiisa iyo cibaadadiisa u qura. Fasanuyasiruhu waxaanu u fududayn doonaayoonu u sahli doonaa. Siinkani taxqiiq buu faa'iideynayaaye. Fasanuyasiruhu waxaanu u fududayn doonaa lilyusraa tii fudaydka badnayd, macnaa arrimihii fii umuurihi kulliha, arrimihiisoo dhan baanu u fududayn doonaa, hadday diin tahay, hadday adduunye tahay. Sidaa daraaddeed baa waxaad helaysaa amba aad arkaysaa dadka kuwa ay ugu sahlan yihiin camaladu inay yihiin man ittaqa Allah, kuwa Ilaahay ka baqa, wuxuu Alla ka reebana iska ilaaliya, xaqana rumeeya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ayib. Wa amaa manse bakhila bakhaylay oo bixin waayey wixii la yidhi bixi, oo wastaqnaa kaaftoomay oo isuba arkay inuu Allaba ka maarmay. Wa amaa se man bakhila qofka bakhaylay ee aan bixinayn wixii la faray inuu bixiyo, oo wastaqnaa maarmayba, oo isu arkay inuu ka maarmay can illaah, wastaqnaa maarmay oo inuu ka maarmay isu arkaya can illaah, oo wakadaba beeniyey bilxusnaa kelmaddii wanaagga badnayd. Sidaa dhe alxusna waa ta'niisu alaxsan, afcalkaasaa marka la ta'niisiyo amba la dhedigeeyo saa noqdaa. Oo wakadaba beeniyey bilxusnaa tii wanaagga badnayd, kelmaddii wanaagga badnaydna beeniyey, ee dee isagu fogaaday, isagana muxuu Alla u fududaynayaa subxaanahu wa tacaala? Isagana waxaa loo fududaynayaa.
Cadaabkan ma og tahay? Fasanuyasiruhu, waxaanu u fududayn doonaa, lilcusraa, tii culayska badnayd, arrimihiisoo dhan baanu dhagax kaga dhigi doonaa weeye. Wamaa yuqnii, waxba kama difaaci doono, canhu isaga xaggiisa, maaluhu, faacilkii kaa weeye. Wamaa yuqnii, maadana naafiye ka dhig. Wamaa yuqnii, waxba kama difaaci doono, canhu qofkaa xaggiisa, maaluhu xoolihiisu waxba kama difaaci doonaan, idaa taraddaa markuu shalwado. Shalwashadu waa maxay? Qofku inuu meel sare ka soo dhaco, buurahoo kale la yidhahdo qofkii hebel buur buu ka shalwaday amba ka dhacay. Idaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa yuqni canhu maaluhu idaa taraddaa, markuu shalwado. Amba hadday shalwashadu kugu adagtay af Soomaali ahaan, idaa taraddaa, markuu halaagsamo iska dheh. Markaa uu halaagsamo naar buu ku shalwaday. Marka ceel lagu dhaco kala laya qofku uu shalwaday ceelka gudaha amba buur buu ka soo dhacay wey. Wa ina calayna, ina calaynaa, annaga dushayada ayuunbuu yahay. Allah baa wax caddeeyo, xaqa bayaamiya, lalhuda. Oo markaa waxaad ogaanaysaa calaynaadaasi waa khabarkii innada oo muqadama weey. Ina calaynaa, annaga dushayada ayuunbuu yahay, lalhudaa, caddaynta xaqa aanu caddaynayno, caddaynta iyo waxa lagu hanuuno cidda caddaysaa Allah iyo rasuulkiisa un weeye. Lalhuda. Wa ina lanaa, annaga ayuunbaa iska leh, lalaakhirata, waa ismigii inada taa dambe laalaakhirata ta dambe iyo waluulaa ta hore, adduunyada iyo aakhiradaba annaga ayaa iska leh buu Alle subxaana. Rabbi wuxuu yidhi faandartukum, waxaan idinka digay, faandartukum, waxaan idinka digay, naara, naar baan idinka digay, naartaasoo taladaa ololaysa amba huraysa, way baxaysaa. Naaran baan idinka digay taladaa shidmaysa amaba huraysa, naartaasoo laa yaslaa aanu geli doonin amba aanu ku guban doonin. Labadaa tafsiirba waad ku fasiraysaa. Laa yaslaa aanu geli doonin amba aanu ku guban doonin haa naartaba ila alashqaa, ka guuldarrada badan ee shaqiga ah mooyaane, ila alashqaa, ka guuldarrada badan mooyaane cid kale aanay geli doonin. Alladii shaqigaas amba ashqahaasoo kadaba beeniyey Allah iyo rasuulkiisu waxay fareen rumayntooda, oo watawallaa jeestay oo qaadan waayey xaqa oo kuba camal fali waayey. Ilaahay naartaa dadka wanaagsan wuu ka fogeynayaa subxaanahu wa tacaala, kuwaasuunbaa ku gubanaya. Atakdiib beeni, kadaba beeniyey khabarka iyo warkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u sheegeen, watawallaa jeestay oo camal fali waayey, warkii Ilaahayna ma rumaynin iyo kii rasuulka kumana camal falin. Wasayujannabu, waxaa laga fogeyn doonaa, ficilku majhuul buu ku dhisan yahay. Wasayujannabu, waxaa laga fogeyn doonaa haa naartaasi baxaysa ee shidmaysa, alatqaa, ka alla ka cabsiga badan. Wasayujannabu, waxaa laga fogeyn doonaa haa naartaasi alatqaa, ka alla ka cabsiga badan. Waa ismu tafdiil min ataqwa. Markaa ka islaaliyey ee Ilaahay awaamirtiisa qaatay wuxuu ka reebay ka tegey mar alladii taqigaasoo yu'tii siiya maalahu, maalkiisa bixiya ee siiya man yastaxiqahu, cidda mudatay siiya, yatasakaa xaaluu yahay mid isdahiraya oo bakhaylnimo iyo xumaanba iska dahiraya. Waayo sadaqada iyo sakada bixinteedu qofka way dahiraan, way nadiifiyaan. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ayib, yu'ti markaa inta badan mufasiriintu waxay leeyihiin aayadanaha waxay ku soo degeen Abubakar radia allahu canhu, saxaabigaa weynaa jaliilka ahaa, uguna fadli badan ummaddan bacda Nebiyullaahi Moxamed sal ly slam, qofka ugu fadliga badani Abubakar weeye. Alladii taqigaasoo yu'tii siiya maalahu, maalkiisa siiya, man yastaxiqahu, yatazakaa xaaluu yahay mid istahiraya oo sadaqadan ku doonaya ajar Ilaahay dartii u bixinaya. Markaa sadaqatu tadawuc aad bay u ajar badan tahay. Qofku haddii aanu waxba haysan, ma suurtagal ma tahay, ma wax ma u soo amaahan karaa?
Qof baahan maya, haddaad waxaysana sii, haddii kale aanad maaragtay hayna adigu ha u amaah tegin, waayo dayntu waa arrin aada u culus weeye, waa xadarun cadiim weeye, arrin fudud ma aha. Waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam haddii qofku uu dhinto iyadoo dayn lagu leeyahay, dee naftu waxay u xidhnaanaysaa dayntaa lagu leeyahay, xataa meherka islaantaba ha noqdaba. Xataa waxa dhacday rasuulku sal ly slam marka loo keeno jinaase mayd, waxa uu weydiin jiray qofkan dayn miyaa lagu leeyahay, ama daynta wax lagaga bixiya ma lahaya, ama ma laga bixinaya. Hadday yidhaahdaan maya, salluu calaa saaxibikum buu odhan jiray, idinku ku tukada ayuu odhan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xataa qofka hadduu shahiido ilaahay dartii u dhinto, ogoobay jannada ma gelayo ilaa dayntaa lagu leeyahay laga bixiyo. Marka bahashu wax sahlan ma aha, ilaahay inooga gargaaro subxaana wa tacaala. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, markaa taasaan idinka digay. Wamaa liaxadin, culimmadu waxay leeyihiin Abubakar bay ku soo degtay. Abubakar isagaa Bilaal xoreeyey. Markuu xoreeyey ayay yidhaahdeen xorayntan ilaahay dartiiba ulama jeedin, qaar daalimiini ulama jeedinoo Abubakar baa Bilaal baa abaal hore ku lahaayo, abaalkuu Bilaal ku lahaa aawadii ayuu u xoreeyey bay yidhaahdeen. Waa qalad weeye, been bay ahayd. Ilaahay baa ka jawaabo, Rabbi wuxuu yidhi qofkani markuu maalkiisa bixinayo qof kastana waa la mid, ilaa Abubakar ilaahay ma odhanine. Wamaa liaxadin, qofna uma ahaanin, liaxadin waa khabarkii weeyaane, wamaa liaxadin qofna uma ahaanin cindahu kaa ilaahay dartii waxu bixiyey agtiisa min nicmatin, ay nicmatun, mintu waa sila, nicmaduna waa mubtada weey. Wamaa liaxadin qofnaba uma ahaanin cindahu xaal ay kaa agtiisa ku sugnaatay min nicmatun gacani, abaalmarin weeye, min nicma abaalmarin, amba nicma umay ahaanin, nicmadaasoo tujzaa la abaalmarinayo, tujzaa lagu abaalmarinayaa may ahaanin. Ilaa laakin, istisna waa munqadic, ilaa laakine ibtigaaa rabbi wajhi rabbihi, ibtigaaa waa mafcuulu lahu weeye, ilaa laakine facala dalika, kaa qadar ficilkaa, facala dalika wuxuu u sameeyey sidaa, amba maalkiisa wuxuu u bixiyey hee ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa doonid uu doonayo daraaddeed ayuu u bixiyey, Rabbiga alaclaa sarraynta badan amba koraynta badan. Ilaa laakine facala, amba maalkiisa wuxuu u bixiyey ibtiqaa'a wajhi rabbihi, isku xidhintaas way isu idaafaysan tahay, rabbigii wejigiisa dooniduu doonaya aawadeed buu u bixiyey, Allaha Rabbiga ka sifee alaclaa sarraynta badan. Walasawfa yardaa, mar dambana raalli buu noqon doonaa. Walasawfa yardaa, mar dambana raalli buu noqon doonaayo, wuxuu bixiyey wax ka badan buu Alla siin doonaa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebook-ga, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.